Noloshayda weli hal ilbiriqsi oo ka mid a xataa kuma fekerin ilmo 7 jir ah ayaa waxa uu biyo ka badbaadin doonaa ilmo kale oo 5 jir ah oo biyo qaateen, isla markaana ku dhex hafatay birkad joogga dherarkeedu uu dhan yahay 1.5 mitir. Dabcan way ku dheer tahay ama way ku adag tahay ilmo 7 jir ah in uu biyo dherarkoodu intaas dhan yahay ay ka badbaadiso ilmo kale oo 5 jira. Haddaba gabadhan yar oo lagu magacaabo Dasha Pavlova, una dhalatay gobolka Krimeya ee Jamhuuriyadda Federaalka Rushiya, ayaa daqiiqado saacado kooban dunida oo dhan waxa ay ku caanbaxday dhiiranaan. Dasha Pavlova waxay tidhi: "Waxaan ka baqay in uu ku hafto, aniga ayaana ku booday oo kor ula tiigsaday gidaarka, waana ka soo saaray." Isla markiiba waxa goobta soo gaadhay waalidka labada dhinac, waa ilmaha biyuhu qaateen iyo ilmaha wax badbaadiyey, waxaanay goobtii noqotay goob layskugu yimi. Dasha Pavlova waxa ay goobtan ku barataa dabaasha, weliba sida dadka looga badbaadiyo biyaha, maalintiiba 2 saacadood. Iyadu isuma haysato geesiyad, laakiin waxaan aaminsanahay, bay tidhi, in dadku sameeyaan ama bartaan sida wax loo badbaadiyo oo keliya. Halkan ayay isku barteen qoyska labada carruurihii markii ay ku yimaadeen fasaxa xagaaga amaba summer timeka. Dasha Pavlova aabbaheed wuxuu yidhi: "Wiilka waalidkii iyo annaguba kamaanu fogayn, laakiin markii aan ku soo dhaqaaqnayba waxaan arkay inantaydii yarayd ee Dasha Pavlova oo qoyan, waxayna igu tidhi iyada oo si cabsiyi ku jirto u hadlaysa, 'Aabbe, miyaad imaagaysaa?' Balse maagis iska daayo, waxaa darajeeyey gabadhaasi yar hay-adaha dunida iyo dowladaha caalamka, cid alla iyo ciddii ogaatay." Dasha Pavlova oo ah gabadha yar ee wax badbaadisay ayaa hadalka dib ugu soo noqotay, waxaanay tidhi: "Haddii aan awal dhayeelsanayay badbaadinta dadka bini aadamka ah ee biyuhu liqaan, xaqiiqdii iminka waan xoojinayaa." Daawadayaal, warbixintan xiisaha badan waxaa telefishinka koowaad ee Russia Federation ka sii daysay saxafiyadda caanka ah ee Yana oo ka shaqaysa isla telefishinkaasi, waxaana inoo soo diyaariyey Injineer Maxamed Warsame Akabe. Waa Maxamuud Saleebaan Iidleh, wararka telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.